Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa waxaynu ka hadlaynaa mowduuca la yihahdo isbedelka. Isbedel baynu ka hadlaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qolo ma bedelo waxay ku jiraan ilaa iyagu ay isbedelaan. Marka innagana laga rabaa isbedelka, markaasuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noo sahlayaa isbedelka. Kulankii 12aad waxaan ku soo qaadanay mas-uuliyad qaadashada. Mas-uuliyad qaadashadu iyo mawduuca kan isbedelku waa laba shay oo isu baahan. Talabada koowaad, si aad isbedel u gaartid, waxaa lagaa rabaa 100% inaan wixii kugu nafsadaada kasoo fulaya inaad mas-uuliyaddeeda adigu aada qaadatid. Matalan, haddaan soo qaadano busha bahalka la yihahdo, gacmaha saa la yiraahdo oo laysu kiciyo, qofna kuuma samayn karo, adiga unbaa nafsadaada u samayn karaa. Bimacnaa, riyaado iyo sport qof io cayaar ma dhihi kartid. Sidoo kale ma bedeli kartid axwaasha kugu hareereysan, adiga ma bedeli kartid. Ma bedeli kartid hawadu dhinankay u socoto, ma bedeli kartid fusuusha ama seasonska, ma bedeli kartid waxyaalahaas oo dhan. Laakiin tan la hubo ood wax ka bedeli kartid waa maxay? Waa nafsadaada. Nafsadaada ayaad kartaa inaad wax ka bedeshid. Laakiin saa nafsadaada wax uga bedeshid, waa inaad ku dadaashaa inaad iska daysid waxyaalaha la yihahdo cudurdaarashada. Cudurdaar, waxaasaa iigu wacnaa, hebel baa iigu wacnaa, kaasaa iigu wacnaa, waxyaalahaas waa inaad iska joojisaa. Nin la oran jiray Carver oo ah chemist ahaa, cilmiga kimiyada ku takhasusay, khatar ku ahaa, ayaa wuxuu yidhi: 99 dadka fashilaa waxay caado u ah inay cudur daartaan oo yihahdaan waxaasaa igu dhacay. Qof cudur daaranaya haddaa aragtay had iyo jeer, kaasaa igu dhacay, tijaaradii kaasaa iga khasaariyey, tacliintii saasaan u baran waaye, ogow waa qof xagga fashilka u socda. Waxaa jirta formula ama siiqa odranaysa: waxa kugu dhacaya marka lagu daro waxa falceliska adigu falcelinaysid, waxaa ka dhalanaya natiijadii aad heli lahayd. Mathalan, qof baa ku caayay, falceliskaagi dharbaaxuu noqday, dharbaaxaad ugu jawaabtay, natiijadu maxay noqonaysaa? Dagaal iyo xabis iyo mushkila ka imanaysa. Kolka haddaad rabtid natiijada inaad bedeshid, waa inaad wax ka bedeshaa adiga falcelintaada. Maxaa yeelay waxa kugu dhacaya adigu kuma lihid gacan had iyo jeer, sayn hore uga soo sheekeynay. Waxa kugu dhacaya ama natiijada aad gaaraysidna markaad aragtid, laba mid baad samayn kartaa: inaad dad eedeysid iyo hawada iyo cirka iyo dhaxanta iyo dabaysha iyo dad adiga cadow kugu ah oo marka aan meelna ku geyneyn, iyo inaad adbedeshid, sida aynu niri, adiga falceliskaagii. Waxaa muhima inaad ogaatid, walaal, yaraanteennii ilaa aan soo koraynay waxa laynagu aynu ku soo barbaarnay, waxa inagu dhaca inay had iyo jeer u tiirino arrimo inaga nafsadeenna ka baxsan, sida waalidkeen, sida xaasaskeenna, sida macalimiinteenna, sida madaxdeenna, sida saaxiibadeenna, sida kuwa nala shaqeeya, sida dadka customarka noo ah oo aan anagu muxuaha wax ka gadayno, iyo tan ugu sii daran oo ah nasiibka xaggiisa, nasiib baanan lahayn. Haddaa marka rabtid inaad mushkiladii meel kale ka raadisid, xalkeedana lagama yaabo inaad heshid. Qiso yar baan idin sheegaya. Nin baa waxaa ka lumay fure. Furihii markuu ka lumay ayuu meel nal hoostiisa ah ayuu ka baarayay oo ka raadinaya. Marka nin baa soo ag istaago, wuxuu yidhi: "Ma ku saacidi karaa?" Wuxuu yidhi: "Isaacid." Cabaar hadday baarayeen, waxaa la ogaaday meeshii inuusan Fura meeshii uusan jirin. Ninkii baa ninkii wuxuu ku yidhi, "Ma hubtaa furuhu inuu meeshan kaaga lumay?" Wuxuu yidhi, "Maya, furihii gurigu igaga lumay, laakiin gurigii waa mugdi, marka halkan iftiinkan la soo aaday saan uga helo." Dadka markaad mushkiladaadii adiga ku haysata aad dad kale ka raadinaysa xalkeedii, qofkaasoo kale ayaa la mid tahay. Ogow, wax kasta oo kugu dhaca maanta waxay ka dhasheen doorasho adigu aad dooratay, waxyaala aad dooratay xayaatadaada. Haddii aad macalinimo dooratay, inaad macalin noqotid, oo markaa macalinimadii hadhow shaqo ku weydid, ma wax yaad eedeyn karaysa? Waa doorashadaadii. Sidoo kale ogow, waxyaalihii aad ku fikri jirtay iyo waxyaalihii aad qaban jirtay ayaa natiijada maanta aad joogtid ku gaarsiinaya. Mathalan, faqiir baa Ilaahay ka baadba tahayba, qofaan waxba haysan. Ogow, haddii waxay ka dhalatay mashaqaystaad ahayd, waxaa laga yaabaa in lagugu soo abaabiyey dadka inaad baridid. Taasu marka waxay kuu horseeday inaad faqiirnimadaadii kusii jirtid. Ninaan habeen wada hadlaynay oo igu yiri, "Waxaa Ilaah baa faqiir iga dhigay," baan waxaan ugu jawaabay, "Intee sanaad rabtaa inaad sii ahaatid faqiir ama miskiin?" Wuu ii jawaabi kari waaye. Waxaan idhi, inaad faqiirnimada ka baxdid waxay u baahan tahay dariiqii looga bixi lahaa inaad qaadid. Nin la oran jiray Wayne Dyer, oo ah nin aada iyo aad dadka u tashjiiciya oo fiidiyaal badan leh oo Maraykana, ayaa wuxuu yidhi, sideedaba dad la eedeeyo waa waqti dhumis. Maxaa yeelay, si kastoo dadkii aad ugu heshid cilado, hebel ciladaasuu leey, kaas ciladaasu, kaas saasuu ii sameeyey, amaba aad u eedeysidba, arrintaasu meel ku geyn mayso, nafsadaadana wax ka bedeli mayso. Marka maxaad waktiga iskaga dhuminaysaa? Naad cidda mas-uuliyadda iska leh aada siisid. Sidoo kale waa inaad iska ilaalisaa inaad wax walba oo mushkilo ah tiraahda taasaa iigu wacan, xataa dad maaha, mushkiladaa iigu wacan. Ogow, markaad xaaladaada ka sheeganaysid oo aad leedahay shaqada igu xun maanta ama guriga aan deganahay baa igu xun, taasi waxay keenaysaa inay jirto wax ka fiican waxa aad haysatid. Haddayan jirin kamaad sheegateen. Adoo guriga ugu fiican degan, guri xumo kama sheegateen. Sidoo kale xaaladaha nagu hareereysan waxba kama ina bedeli karno. Waxyaalaha in wax ka bedeli karno weeye had iyo jeer waxaan wax ka sheegano. Qofku oranayo ma leh, "War dhagax haddaan kor u tuuro dhulku ku dhacayaa," ma jiro. Sababtoo dabiici weeye inuu dhulku soo jiito dhagaxa. Koob hadduu kaa dhaco marka oo jabo, war dhulkaana ugu wacan oran maysid, leanna wax kama bedeli kartid. Waxaan badanaa wax ka sheegnaa waa waxyaalahan wax ka bedeli karno. Maxaan marka, maadaamaan ognahay inaan wax ka bedeli karno, maxaan u diidaynaa inaan wax ka bedelno? Waxaynu ka baqaynaa isbedelka khatarta la socota. Haddaad rabtid waddan inaad ka tagtid, waddan kala tagtid, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay maxaa kala kulmi doontaa. Saa awgeed bay kugu xambaaraysaa meeshaadii iska joog. Ogow, haddii aad samaynaysid wax had iyo jeer natiijadeedana ay wax noqonayso, ogow haddaadan bedelin waxaad samaynaysid, natiijadii un baad heli doontaa. Sida uu Einstein yidhi, haddii qof aad aragtid wax samaynaya oo waxa uu samaynayana mar walba natiijadii ku celcelinayo, qofkaas waa qof waalan buu yidhi. Ogow walaal ama daawade, waxa adigu aad samayso hagaajiso ama waxa kugu dhacayaa waa inaad aqbashaa, waa inaad aada aqbashaa haddaad rabtidse inaad guulaysatid. U samay waxyaalaha aad jeceshahay inaad heshid waxyaalaha kugu saacidaya. Maxaa yeelay warku wuxuu ku cad yahay, waxaadan adigu samaynin cidna kuu samayn mayso. Hadday marka arrintu saas u caddahay oo u sahlan tahay, maxaa dadku uga cagajiidayaan? Waynu soo sheegnay, waxa weeye khatar baa la socota. Sidoo kale natiijada aa keentid been ma sheegto. Iskuol baad dhigataa, darajo xun baad keentay, grades xun baad keentay, been ma sheegayaan, waxbaa kaa khaldan, laakiin ha isku mashquulinin. Wallahi iskoolkaa naga xun iyo macalimiinta ineceb iyo directoorkan ijeclayn iyo waxaas waxba ku tara maayaan. Sidoo kale saa isu bedeshid.
Waxa weeye waa inaad nafsadaada weydiisaa: see baan ahay? Xaggee maanta joogaa? Maanta ma fiicnahay? Isqiimaysaa. Sidoo kale dadka ha ka cararina, weydii: war seebaya dariiqadaydu? Dadki waa iga wada carareene, xaggee waxaan ka liitaa? Maxaan tijaarada ugu xumahay? Maxay kula tahay? Dadku waxay ku siinayaan fikrado laga yaabaa inay wax ku taraan. Ugu dambeyn, cidda aad la tartamayso yaysan dad kale noqon. Haddaad rabtid isbeddel fiican inaad gaartid, la tartan nafsadaada. Tusaale ahaan, Qur-aan baad akhrisaa, bishii baad ku dhamaysaa Qur-aanka oo dhan. Si aad u gaartid guul, waa inaad bisha ku xigta ka badan Qur-aanka hal bil aada dhamaysaa, jusba ha ahaado ama nujusba ha ahaade, nus jus ahaadee. Marka dambena benchmark baa af Ingiriiska lagu yihahdaa. Nus juskaasaa wuxuu ku noqonayaa wixii horumarka ahaa. Walaalayaal, marka halkaa waxaan ka garanaysaa videohan aad ka faa'iideysaan in isbeddel loo baahan yahay. Isbedelku waa sidii daad oo kale. Haddaadan daadka ka hoos aadan moosin, hoos aadan ka moosin, isaga ku qaadi. Marka si uusan kuu qaadin, isku day in adigu hadda nafsadaada aada isbeddel samaysid si aad mustaqbalka ula jaan qaadid. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.